Duur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Waa maxay sababta uu qabsoomi la'yahay shirka madatashiga qaran oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada u dhexeeyay? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha hay-adda NISA oo u gaaray magaalada Aadan Yabaal siday u xalin lahaayeen colaad beeleedyo ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Xukuumadda Soomaaliya oo hay-adaha dowladda ku amartay in shirarka dowladda aan lagu qaban karin meel ka baxsan dalka.
In ka badan 10 ruux oo ku geeriyooday daadad ku dhuftay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Markabka dagaal ee lagu soo bandhigay dekada Muqdisho oo la sheegay inuu ka mid yahay barnaamij ku aadan xuquuqda carruurta, balse aana lagu saxiixin dhaqangelinta heshiiskii difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Hay-adaha xuquuqul insaanka oo militariga Burkina Faso ku eedeeyey inay dad rayida ku dileen dalka.
Xuutiyiinta Yemen oo weerartay maraakiib laga leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiya. Waxaana soo saaray warka duhur Farxaan Maxamed Xuseen ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilownay, waa maxay sababta uu qabsoomi laayahay shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
20-ka bishan ayaa la filayay inuu qabsoomo shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona dowladda ay shaacisay in shirkaasi uu dib u dhacay, inkastoo ay sheegeen sababaha keenay dib u dhaca shirkaasi. Warar hoose oo inta badan siyaasiyiinta ay isla dhex marayaan ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada ay ka cagajiidayaan in shirkaasi ay soo xaadiraan. Saddexda maamul gobol ee Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa madaxdooda muddooyinkii dambe waxay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona la sheegay in imaashahooda uu ahaa ka qaybgalka shirka madaxda maamul goboleedyada. Hase yeeshee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka cudur daartay shirkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna laabashadiisa kusoo aadaysaa wax yar uun kadib markii dowladda ay soo saartay qoraal ay kaga hadlayso xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka, iyadoo sheegtay dowladda in wax khilaaf uusan kala dhexaynin madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo maamul goboleedka Puntland. Sababaha uu u qabsoomi waayey shirkii madaxda maamul goboleedyada u dhexeeyey kuwa dowladda ayaa la sheegay in qodobada qaar la isku fahmi waayey oo madaxda maamul goboleedyada ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxda maamul goboleedyada ay dowladda ka dalbadeen in muddo kordhin horle loo sameeyo, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday sida ay xogaha sheegayaan. Qoraal uu xalay soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in khilaafka dowladiisa kala dhexeeyo maamul goboleedka Puntland uu wax badan isku dayay inuu dhammeeyo, hase yeeshee uu ku rajo wen yahay in khilaafkaasi lasoo afjari doono. Dowladda ayaa madaxda maamul goboleedyada ugu baaqday in aysan siyaasadeyn arrimaha masiiriga dalka, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in horumar badan laga gaaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, arrimaha deen cafinta iyo cunuqabatayntii saarnayd Soomaaliya oo dowladda ay dadaal badan ku bixisay sidii cunuqabataynta loo qaadi lahaa. Cabdiraxmaan Cabdulle Idriis oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaan wax ka weydiiyey caqabadaha haysta shirkii la filayay inuu qabsoomo oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda.
Caqabadaha annaga noo muuqdo, annaga gudaha kuma jirno oo ragga ishaya kuma jirno, laakiin waxa noo muuqan karo waxa waaye caqabadaha noo muuqan karo meesha yaalla. Shir bay hadda ka hor lahaayeen afarta maamul goboleed ee koonfurta Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Waxyaaba ay ku heshiiyeen oo maarata ay ogtahay warmurtiyeedka ay soo saareen oo ay kamid ahayd In oo dastuurkii wax laga bedelo ay ka mid ahayd, ama murmurtiyeedkaas oo ay soo saareen ay rabeen in la dhaqangeliyo oo baarlamaanka uu baasmareeyo, baarlamaanka la geeyey. Marka wixii dastuurka lagu bedelay, wixii waagaas lagu heshiiyey waxba kuma jiraan oo wixii dhan waa laga tagay. Taas horta waa caqabad. Caqabada labaad, doorashay dhammaan ku jiraan afarta maamul goboleed. Waxyaabaha lagu heshiiyey waagaasna waxaa kamid ahaa guddiga doorashada, guddi doorasho oo laba heer in la sameeyo. Tiina hadda waxyaabaha la baasmareyey kuma jirto oo hal guddiyaa la baasmareeyey. Caqabad labaad waaye. Hadda isla doorashada laftikeeda inay ay qabsoontay doonayaan madaxda maamul goboleedyada oo weliba ay awoodaan, ay rajo ka qabaan inay iyaga soo noqdaan. Dowladdana waxay samaynayso ilaa hadda ma caddo oo qaabka ay ula falgalayso doorashadaas ma cad. Muddo kordhintaas ma aha iyadana laftikeeda maaha midii oo dhibaatada maaragtay shirka ah maaha, laakiin waxyaabaha madaxweynaha uu doonayo iyo ayaa maarata ay rabaan inay iyo waxaan isqabanaynin waxay iyaga doonayaan. Sidaas darteed tusaale kale soo qaata haddaan ku sheego, waxay guddi laba heer ah ayaa jiray. Guddigii labada heer ah dastuurka sida hadda nagu maqaalo ah waa laga saaray, guddi hal heer ah la sameeyey. Oo waxaa kaloo oo dastuurka hadda lagu qoray one man one vote. One man one vote hadda ma diyaarsano, maadaama aysan diyaarsaneen one man one vote aysan diyaarsaneen, annagana aan diyaarino sida adi ay diyaarinaysa aan diyaarino labadatan halkaasay baasha ka imaan haysaa. Ma aha wax noogu dar keligeed oo banaan taale ma aha. Marka ani waxaan isleeyahay haddii lagu darana wadanka ka bilaabanaya, marka taasna macquul ma aha.
Madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa markasta waxay abuuraan khilaaf dhammaadka muddoxileedkooda, waxayna isku moodaan kuwo awood gooni leh sida ay qabaan dadka qaar.
Taliyaha xoogga iyo taliyaha hay-adda NISA ayaa dagaalbeeleed ka taagnaa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay halkaasi u tageen dhexdhexaadin. Waxaan ka wareysanay waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Aad baad umahadsantahay, Farxan. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gaaray wafuud kala duwan, kuwaasoo u gaaray sidii halkaasi ay u geli lahaayeen dagaal beeleedyo ka jiray deegaanada dhaca xadka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana wafdigan la sheegay in uu qeyb ay ka yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ku sugnaa halkaas.
Ujeedada safarkooda maxaa lagu sheegay, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada xoog?
Ujeedka safarkooda, warar aan xiriir aan la sameeyey mas-uuliyiin maamulka waxay inay u gaareen halkaasi si xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyo soo laalaabtay oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray xadka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana haatan jirin ilaa iyo haatan wax waroo kasoo baxay mas-uuliyiintan gaartay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka muddooyinkii dambe waawaan ayay ku jireen, maxaa laga filin karaa marka wafdigaana inay halkaasi ku biiriyaan?
Mas-uuliyiintan haatan mugale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda waxaa laga filan karaa in ay xoogga saaraan sidii labada dhinac ay iskugu keeni lahaayeen labada beelood oo dagaalka uu u dhexeeyo, xilli muddooyinka lasoo dhaafay dilal aad u xoogan oo ka jiray xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo aanooyin qabiil ay isku dilayeen beelaha walaalaha ee halkaasi dega. Taasina waxa ay soo dadejisay in saraakiishan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya horkacaya oo mas-uuliyiinta dowladda ah inay gaaraan degmada Aadan Yabaal si ay odayaasha dhaqanka oo dadaalada waday in ay ayagana ay sii kabaano xal buuxda laga gaaro colaadaas.
Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayuu ahaa oo aynu ka wareysanaynay arrimaha la xiriira taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha NISA oo gaaray magaalada Aadan Yabaal si marka ay xal ugu raadiyaan dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda ku amartay in shirarka dowladda aan lagu qaban karin meel ka baxsan gudaha dalka. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa faray hay-adaha dowladda In aan lagu qaban karinin meel ka baxsan dalka shirarka u dhexeeya heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan xaaladda gobolada dalka waxay ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda ayaana tilmaamtay in dalka ay ka di'i karaan roobab, daad iyo fatahaado wata, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo dunyada. Golaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiyada inay ka fogaadaan, maadaama ay ka dhalan karaan fatahaado saameeya noloshooda. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixin ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka. Hadalkan kasoo yeeray xukuumadda ayaa kusoo aadaya xilli madax kala duwan ee dalka xilal ka soo qabtay ay shirar ku yeeshaan wadamo kale, iyadoo la heli karo in kulamadaas ay ku yeeshaan gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaana haatan ku baaqday in aan lagu qaban karin meel ka baxsan dalka shirarka u dhexeeya heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda.
In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyooday daadad ku dhuftay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray.
Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay magaalada Nairobi iyo meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka waddankan ayaa saameyn xooggan reebay. Hase ahaatee, caasimadda Nairobi ayaa xaalad khatar ah gashay, iyadoo roobabkan ay daadad xooggan ku sababeen meelo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi ay ka kooban tahay. Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku geeriyootay xaafadda Madaare oo deris la ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, sida ay xaqiijiyeen ururka Laanqeyrta Cas ee waddankani Kenya. Waxaana sidoo kale ay ururkan shaaca ka qaadeen 5 qof oo kale nolol iyo geeri inaan lagu haynin oo daadadka ku dhuftay magaalada Nairobi ay dadkaasi qaadeen. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddankani Kenya warbixin ay goordhow soo saartay waxa ay shaaca uga qaaday in 18 qof oo kale ay soo badbaadiyeen, islamarkaana 11 ka mida ay yihiin dad waayeela ah, halka 7 kale ay yihiin carruur xilligii daadadku ay bilaabanayeen goobo kala duwan ku ciyaarayay. Weli waxaa socda dadaallo lagu samata bixinayo dad kale oo laga cabsi qabo in saameyn ay ku yeeshaan daadadkan. Magaalada Nairobi xaafadaha qaar ayaa lagu qasban yahay in doon laysaga kala gudbo, iyadoo arrintan dadka shacabka ay ku dhaliilayaan dowladda guud ahaanba, maadaama magaaladan caasimadii dowladda ay ku shaqaynaysa ay tahay, muraayadii waddanka laga arkayay ay tahay, in daadadka sidan ay u maasheeyaan dowladdan ay wax ka qaban weyso ay tahay mid muujinaysa in dowladda Kenya dhaqaalaha ay ka ururinayso bulshada sidoodii aysan ugu soo celin. Laakiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankan ayaa waxay ku doodayaan in tani ay tahay musiibo oo dowladda aysan waxba ka qaban karin, xitaa haddii balaayiin dollar ay ku bixiso, islamarkaana tani ay ahayd oo keliya in ay iyagu uga sii digaan shacabka, taasna ay sameeyeen. Haddaba xaaladan cakiran ee ka jirta magaalada Nairobi ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli waaxda saadaasha hawada ee waddankani Kenya weli ay ka digayaan daadad hor leh oo kusoo rogmi kara magaalooyin ay Nairobi qayb ka tahay, islamarkaana waxaa loogu baaqay dhammaan dadka ku nool magaalooyinka kale ee webiyadu ay maraan in ay isaga fogaadaan si halkaasi wax dhibaato ah aysan kala kulmin. Madaxweynaha waddankan ayaa ugu baaqay shacabka inay taxadar sameeyaan, sidoo kalena waxaa socda dadaallo ku saabsan in hay-adaha ku shaqada leh gurmadka ay iyaguna sameeyaan wax kasta oo ay ugu gurman karaan cid kasta oo daadadka ay dhibaato ka soo gaarto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markabka dagaal ee lagu soo bandhigay dekeda Muqdisho ayaa la sheegay inuu yimid barnaamij ku aadan xuquuqda caruurta iyo sidoo kale inuu maro wadamo kale oo dhaca qaaradda Aasiya iyo Afrika iyo kuwo kale, balse aan lagu saxiixin dhaqangelinta heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Hadalhayn badan ayaa ka dhashay markabkii dagaal ee 2 maalin ka hor kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markabkan oo laga leeyahay dalka Turkiga oo muddo 5 bil ah lagu rarayay qalab militari oo lagu farsameeyo dalka Turkiga ayaa kasoo shiraacday xeebaha waddankaasi 8-dii bishan Abriil. War qoraal ah oo lasoo dhigay barta rasmiga ee safaaradda Turkida ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in muhiimadda uu markabkana ugu soo xirtay degada Muqdisho ay ahayd iyadoo lagu guda jiro dabaaldega maalinta caruurta iyo qarannimada waddanka Turkiga, waxaana uu sii joogi doonaa 23-ka ilaa iyo 25-ka bishan Abriil. Qoraalka safaaradda ayaa lagu baahiyey in xafladda markabkaasi ka dhacaysa uu ka qaybgelayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliin kale, balse madaxweynaha dowladda iyo wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa marnaba khudbadoodii ay halkaasi ay ka jeediyeen kusoo qaadeen In markabka munaasabadda lagu qabanayay ay ahayd midda dabaaldega carruurta dalka Turkiga iyo qarannimada waddankaasi, iyagoo xusay in markabkani dagaal uu u yimid Soomaaliya inuu qayb ka yahay sugidda ammaanka xeebaha Soomaaliya, uuna qayb ka yahay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen ee lagu sugayo amniga guud ee xeebaha Soomaaliya. Markabka ayaa kusii jeeda dalka Jabaan si loo xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Horey ayaana loo qorsheeyay meelaha markabkan uu marayo in ay qayb ay ka ahayd Soomaaliya, Jabuuti, Sacuudiga iyo waddamo kale oo Eshiya ka mid ah inta uusan gaarin dalka Jabaan. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa in hubka lagu farsameeyo dalkeedii ay u soo dhoofiso wadamada Eshiya, maadaama ay hadda ay yaraadeen kuwii laga keeni jiray waddanka Ruushka. Hubka uu soo saaro Turkiga oo tayo badan ayaa ka qiimo yar kuwa Maraykanka uu soo saaro marka suuqyada Eshiya la joogo, taa uu Turkiga uu doonayo in uu ballaariyo meelaha hubkaasi uu iibgeyn karo.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen maraakiibta Mareykanka iyo Israel, iyadoo xulufada reer galbeedka ee maraakiibta dagaalka ay difaacayaan xilli uu socdo dagaalka ka socda Gaza. Yaxye Sare oo ah afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa khudbad fideow ah ku sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay weerareen markabkan xamuulka ah. Xiisada Badda Cas ayaa taagneed tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore, iyadoo Xuutiyiinta Yemen ay weeraro ka geysanayeen Badda Cas.
Ugu dambeyntiina, hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda Human Rights Watch, waxay sheegtay in militariga Burkina Faso ay dad rayada ku xasuuqeen wadanka. 223 ruux oo rayad ah ayaa lagu dilay qeybo kamid ah wadanka Burkina Faso, oo 56 oo kamid ay yihiin caruur, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Weerarada ugu badan ee dadka rayidka lagu dilay waxa ay markaa ka dhaceen tuulooyinka dhaca waqooyiga wadanka ee lagu magacaabo Nondin iyo Soro iyo deegaano kale oo la aaminsan yahay in lagu xasuuqay dad rayad ah oo ay dileen militariga wadankaasi Burkina Faso.
Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa nagintaa, dhegeystayaal.